Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha maamulka Puntland oo shaaciyey inay gacanta ku hayaan malaayiin dollar oo Daacish ay u dirtay dalalka Afrika ee kooxdu ay ku sugan tahay.
Puntland oo shirkadaha ka howlgala deegaanada maamulka ku eedeysay inay caqabad ku yihiin dagaalka ka socda buraha Calmiskaad.
Hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya oo la sheegay inuu ka baxsaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka socdaan.
Itoobiya oo amnigeeda walaac ka muujinaysa marka ay Soomaaliya yimaadaan ciidamada Masar.
Xiisada dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil oo maalintii afraad gashay.
Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka oo kooram la'aan u baaqday.
Howlgallo lagu burburiyey fariisimo oo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Booliska Mareykanka oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan dilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi.
Iyo dad ku dhintay dhulgariir ku dhuftay dalka Beyru.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Isniinaha 16-ka Juun 2025. Cabdinaasir ayaa soo saaray warka duhur, Cabdicasiis iyo Sumayana way idiin waramayaan. U diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shaaciyey inay gacanta ku hayaan malaayiin doolar oo Daacish ay u dirtay dalalka Afrika ee kooxdu ay ku sugan tahay. Dhanka kale, waxa uu ku eedeeyey shirkadaha ka howlgala deegaanada maamulka inay caqabad ku yihiin dagaalka ay ciidamada Puntland kula jiraan maleeshiyada Daacish ee ka dagaalanta buraha Calmiskaad. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu sheegay inay hayaan xogo fara badan oo markaasi lacaga dalka dabadiisa uga baxay deegaanada Puntland, kuwaasi oo sii dhex mara shirkadaha qaybtood, islamarkaasina uusan madaxweynuhu sheegay in aanu sheegayn shirkadaha ay maraan, balse xogtaasi ay hayaan. Waxa uu sheegay in lacagahaasi ay marsadaan kooxaha ay soo gabagabaysay xukuumadda Puntland ee Daacish ee ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasi oo xukuumaddu ay haatan sheegtay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey, qaybihii u dambeeyeyna haatan ku jirto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in lacagahaasi faraha badan ee halkaasi u baxa ay dhaqaale darro ku keeneen deegaanada Puntland, islamarkaasina ay qayb ka yihiin dhaqaale xumada iyo xaaladda ka taagan deegaanada Puntland ee shacabka iyo dadka deegaanaduna ay ka cabanayaan. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in caqabada ay ka haysato dhinaca dadka shirkadaha kaararka markaasi la isticmaalo qaadanaya, kuwaasi oo marka xukuumaddu ay xogahaasi raadiso ay diidayaan, islamarkaasina ay ku xidhayaan inay hayaan ammaano, taasina ay tahay caqabad weyn oo markaasi xukuumadda ka hor imaanaysa, balse doonayso in markaasi xukuumaddu ay la shaqeeyaan shirkaduhu si xal looga gaadho arrimahaas oo kale, islamarkaasina xukuumadda iyo dhinaca shirkadahuba ay wada shaqeeyaan.
Qof kastaa la iska siiyey simkaarkii. Markaan hadda Calmiskaan tagnay, waxyaabaha oo runtii wakhtigeedaa soo bandhigi doono, malaayiin transaction taleefanno ay dhex mareen oo shirkadaha hadda halka fadhiya ay leeyihiin baan haynaa, oo dalka dibadda looga saaray oo Africa iyo Mozambique iyo Nigeria maaragtay Daacish howlahay ka wada u dirtay oo transaction oo dhacay baan aragnay. Haddaan dowladda dowrkeeda qaadan, waxaas waa lacag dalka ka baxaysa. Dadku maalin walba waxay leeyihiin dhaqaalaha hoos u dhac. Horta dhaqaalayaa hoos u riday? Dowladdu shaqadeeda waa haysaa, amnigii bay ka shaqaynaysaa, shuruucdii bay ka shaqaynaysaa, laakiin yaa dhaqaalihii dalka ka saaray? Soo in la isweydiiye maaha? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Yaa dhaqaalihii misuse ku sameeyey oo sektaradii muhiimka ahaa aanan soo saarin oo shaqo abuurin? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Wasiirka qorshayntaa ka hadlay dowladda doorkeeda. Malaayiin awooddeenna ka baxsan baa waxaa lagu bixiyey dagaalka hadda ka socda ee Calmiskaad, oo wax kasta loo adeegsaday, bad iyo cir iyo dhul iyo awood dowlado waaweyn inay qabtaan ay qaban waayeen baan gelinay. Waxaan u samaynaynay inaan environment la maal gashan kara inaan abuurno.
Ilaan qofku markuu ku yidhaahdo dhulkaaga ammaan maaha, waa kaa garjooga. Dowladdu su-aashaas inay ka jawaabto iyadaa laga rabaa, laakiin in ganacsatada adduunka la soo jiito xataadan dhaqaale u hayn ganacsatada laga rabaa. Waxaa xataa indhaha ka laabanay marar mararka ka mid ah waxyaabo khaldan oo ay isticmaalayaan indhahan ka laaban. Maxaa yeelay isaga naftarkiisa qofku waxaa fiican marka uu waxa maqli karo oo uu derbiga soo taabto inaad la hadashid. Oo hadda haddaad tidhaahdid war security matter baa jire ee taleefanada dadka aan u baahannahay noo baara, maya, waxay ku leeyahay maya, waa ammaano, oo ammaanada adigaa haysid oo anigu aan hayn waayo. Maxay tahay barorta? Yaa ma laba qof aan kala noqonnay? Yaa haddaad tidhahdo war transactionkan aad samaynaysa yaa u dirtaa aan ka warqabo, wuxuu leeyahay maya, waa ammaano. War ammaanada wiil yaroo intaa ka shaqaalaysata aa u dhiibtay oo ninkii mas-uuliyadda dowladda hayay uusan garanayn oo amnigaaga ilaalinayay, bal caqligaas hadda bal see u fasiri kartaa adi? Waxyaabaha mararka qaarkood marka aan aragno dadku siday u shaqaynayaan yaabka nagu riday bay ka mid tahay. Laakiin inaan laysu soo gaaro oo laysu dulqaato waa muhiim.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaayay. Hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka baxsaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo dagaal iyo duqeymo ay ka socdaan. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey inuu nolosha ku baxsaday horjoogaha ururka Daacish ee Soomaaliya Cabduqaadir Muumin, xilli Puntland ay xaqiijisay in buuraha Calmiskaad ay la wareegtay 98%. Afhayeenka ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Axmed Faadhiko ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xogo ay ka heleen sirdoonka caalamka ay ku ogaadeen in horjooga Cabduqaadir Muumin uu mar hore ka baxsaday Calmiskaad, halkaas oo muddo ka badan 6 bilood howlgallo ay ka wadeen ciidamada Puntland. Afhayeenka ciidamada Puntland ma sheegin goorta uu baxsaday iyo sida uu ku baxsaday horjoogaha Daacish, ha yeeshee waxa uu sheegay in horjoogaha Daacish uusan haatan ku sugnayn buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaase dhinaca kale uu sheegay in ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud, ahna madaxa howlgallada Daacish, uu ku dhuumaaleysanayo buuraha Calmiskaad, isaga oo sheegay inuu rajeynayo in ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalintii shalay uu sheegay in lasoo gebagabeeyey wejigii saddexaad ee howlgallada Daacish, isagoo ku dhawaaqay in wejiga afraad ee howlgalka uu bilaaban doono, kaasoo lagu bartilmaameysan doono goobaha yaryar ee ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha haray ee Daacish. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ay Calmiskaad ay kula dagaalameen ajaaniib kala duwan oo ka kala yimid qaaradda Yurub, Afrika, Eshiya iyo Amerika, wuxuuna sheegay in Puntland ay ka hortagtay halis weyn oo kusoo wajahneyd guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, laamaha amniga Puntland ayaa 2 maalin ka hor gacanta kusoo dhigay nin ajanabi ah oo ka tirsanaa Daacish, waana ninkii ugu horreeyey ee ajanabi oo caddaana oo nolosha ay ku qabtaan tan iyo markii uu bilowday howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Itoobiya ayaa waxa ay ka walaacsan tahay amnigeeda marka ciidamada Masar ee ka qayb qaadanaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay dalka yimaadaan. Burhaan Diini Faarax ayaa warbixintan ku eegaya.
Burhanu Juulo, taliyaha ciidamada dalka Itoobiya oo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa, maruu ka hadlayay arrimaha la xiriira ciidamadooda Soomaaliya jooga, waxa uu sheegay inay jirto halis weyn oo dhinaca ammaanka ah oo soo wajahaysa qarankiisa haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keeno. Sargaalkan la yidhaahdo Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi Itoobiya waxa uu ku nuuxnuuxsaday in khatarta dhinaca amniga ee dalkiisu wajihi karo ay tahay mid sii kordhaysa, waxaana uu ku tilmaamay in khatartaasi ay kaga imaan karto haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keeno. Waxa uu yidhi khatartu waa mid dhab ah, haddii ciidamada Masaarida ay Soomaaliya yimaadaan amnigeennana halis ayuu ku jiraa. Waxa uu sheegay inuu ka digayo in Soomaaliya la geeyo ciidamo Masaari ah, taasoo uu sheegay in xataa ay sida kale u saameyn karto dhinaca diblomaasiyadda. Heshiiskii dhinaca amniga ahaa ay kala sixideen dowladaha Soomaaliya iyo Masar ee Soomaaliya ciidamada lagu geynayo waa mid halis amni ku noqon kara dalkeenna Itoobiya, ayuu ka hor yiri baarlamaanka dalkiisa Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada Itoobiya. Sarkaalkan waxa uu sheegay in marka loo fiiriyo istaraatiijiyadda dhinaca amniga ah ay ku khasban yihiin wax badan inay ka beddelaan marka ciidamada Masar ay Soomaaliya yimaadaan. Masaarida ciidamo gaaraya ilaa 10,000 oo askari ayaa Soomaaliya ka imaan doona oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM la yidhaahdo, iyadoo Itoobiyana ay qayb ka tahay howlgalkan. Labadan dowladood, Itoobiya iyo Masar, waxa ay isku haystaan ama ka dhexeeya xurguf dhinaca biyo-xireenka webiga Niila.
Maxaan kala soconaa wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil oo maalintii afraad galay? Burhaan Diini Faarax iyo Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa warbixin arrintaasi ku aadan inoo falanqeyn doona.
Burhaan, waa mahadsan tahay. Haddaan eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka taagan haatan warbaahintu ay hadlaysa, waxaa ka mid ah in weli ay socdaan duqeymo xoogan iyo gantaalo iswadaarsanayaan militariga Iiraan iyo sidoo kale kuwa markaasi Israel, iyada oo duqeymihii u dambeeyey ee dhacay ay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ee marka la eego dhanka Israel khasaare gaarsiiye, maadaama burbur xoog leh ay u geysteen magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaala madaxda waddankaasi ee Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa loo yaqaano iyo magaalooyin kale oo dhaca koonfurta magaalada Talaabiib. Marka waxaa baraha bulshada lagu arki karaa marka la eego muuqaalada lasoo dhigayo burbur baaxad leh oo gaaraya dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaalooyinka Israel. Khasaaraha haddaan ku hormarno dhanka Israel, waxay iyagu sheegeen oo ay qirteen in dhowr 20 ruux ay ku dhinteen duqeymaha ee ka socda Israel ay ku beegsanayaan marka la eego Iiraan. Dhaawaca boqolaal ayay ku sheegeen. Sidaasoo kale Iiraan dhankooda haddaan eegna khasaaraha, waxaa mar weliba khasaaro badan dhanka Iiraan, sida marka iyagu ay xaqiijiyeen wasaaradooda caafimaadka, 224 ruux dad ka badan la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Sidoo kale 1000 ruux dad ka badan ayaa ku dhaawacmay duqeymaha ay markaa geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Israel iyo gantaalada ay ku beegsanayaan magaalooyinka ee Iiraan.
Ku beegsan waya
Marka laga soo tago khasaarahaas, weli marka waxaa socda duqeymaha oo u muuqda kuwa hadba marka la yiraahdo waa ay joogsadeen ama waa istaageen laba kacleynaya.
aad iyo aad oo daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa sii xogeysa.
Sida muuqatana ha way sii xoogeysanayaan, Burhaan.
Meeshaas markaan fiirino khasaaraha warbaahinta dunida marka loo fiiriyo, waxaa laleeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa inay xadido khasaaraha soo gaaraya shacabkeeda.
Aad iyo aad, Burhaan, waxyaabaha ay kula duwan yihiin Iiraan iyo Israel waxaa ka mid ah khasaarahana ay ugu kala badan yihiin in la ogaado xogta. Israel waxay aad u xakameysay warbaahinteeda gudaha in laga helo xog, oo Israel maba ka jirtaba warbaahin xor ah oo waxay rabto tabin karta ama waxay rabto sheegi karta. Waxa inta badan xogta laga sugaana waa dowladda. Hadba meeshay wax ka dhacaan, maamulka degmada, saraakiisha booliiska iyo saraakiisha ciidanka unbaa xogta bixisa. Waana sababta loo sugayo mar weliba Israel khasaaraheed in iyadu ay sheegto keliya. Marka la eego dhanka iyo Iiraan,
Weliba waxaa aada loo xigtaa mararka qaar ciidankan IDF la yidhahdo
IDF, ciidamada difaaca ee markaasi militariga Iiraan. Marka sababta keenaysa inaan la ogaan, waxaan ka wadaa Israel cafwan, sababta marka keenaysana waxay taa leeyahay in iyagu ay ku guuleysteen inay xadidaan warbaahintooda inay markaa faafiyaan xogaha ku aadan khasaaraha rasmiga.
Israel.
Waxaa la aaminsan yahay, Burhano, in khasaaraha uu ka badan yahay intaa marka la eego haatan inta lagu sheegayo ama Israel ay ku sheegayso. Sababtan waxaa markaa ku sheegaysa burburka gaaray dhismayaasha la duqeeyey iyo magaalooyinka qaar gantaalada ay ku dhaceen. Ma suuragal maaha marka in la yiraahdo 20 ruux dadka camal ayaa ku dhintay. Marka waxaa muuqata in la qarinayo oo Israel xogta aan marka aad loo ogaan karin.
Aad iyo aad xogta aad loo.
Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu baaqday kooram la-aan, iyadoo guddoonkuna ay digniin u direen xildhibaanada iyaga oo jooga magaalada aan soo xaadirayn fadhiyada golaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankii ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, waxaana la sheegay in kooramlaan uu u baaqday, sidii gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay. Xildhibaanada ayaa maanta soo xaadirin, waxaana xildhibaanada muddooyinkii dambe ay ku maqnaayeen fasax, sida markaasi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya warqad uu soo saaray uu ku sheegay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Abshirow oo warbaahinta la hadlay islamarkaana doonayay inuu kulanka baarlamaanka uu furo ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada loogu baahan yahay inay soo xaadiraan fadhiga baarlamaanka maadaama sharciyo badan ay hor yaalaan.
Aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashana inoo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib ay idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn lahayn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono hadduu Ilaa yidhaahdo intaan ka gaarnaba, in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha wixiin maqanaya maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadoodaan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa.
Laakiin maanta magaceedis ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah, annagoo kooramka buuxa, golahii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aada inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsantihiin. Dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wada xaadiritaanka aad soo xaadirteen, warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan.
Kulamadii baarlamaanka Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxay u baaqanayeen kooram la'aan, iyadoona guddoonka baarlamaanka uu sheegay in xildhibaanada lala xisaabtami doono.
Howlgallo lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Sumaya Cali Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa kusoo waramaya in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay saddexdii cisho u dambeysay si isdabajooga u wadeen howlgalo amni xaqiijina oo ka dhacay deegaanada Luuka Garow ilaa Ceelahele oo ka tirsan gobolka Bakool. Howlgaladan waxaa horkacayay saraakiisha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in lagu beegsaday dhowr saldhig oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ciidanka ay gaareen tuulooyin badan oo ay horey gabaad uga dhigan jireen kooxda Al-Shabaab, waxayna xuseen in Al-Shabaab aysan u adkeysan karin culayska dagaalka, islamarkaana ay iskaga farxadeen goobihii ay ku dhuumaleysanayeen. Waxaa intaa dheeraa in la burburiyey goobihii ay ku dhuumaleysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo qayb ka ah howlgallada joogtada ee dalka looga sifeynayo kooxda Al-Shabaab, ayay sii raaciyeen saraakiisha ciidanka xooga dalka oo howlgalka horkacayay. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ayaa horey u sheegay inay ku howlan yihiin ciribtirka kooxda Al-Shabaab si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni waarta.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Booliska dalka Mareykanka ayaa waxay gacanta ku dhigeen 57 sano jir ku nool gobolka Minnesota, kaasi oo ku eedeysan dilka xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale saygeeda. Waxaa markaasi xarigan geystay oo gacanta ku dhigay ninkan ciidamada amniga oo in muddo ku raad joogay. Ninkan waxaa loo haystaa dilka Melissa Hortman oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Minnesota iyo saygeeda ama ninka lagu magacaabo Master Mark, oo dhammaantoodba la dilay, iyadoo boolisku ay sheegeen inay baarayaan ninkan, warbixintana ay markaa la wadaagi doonaan warbaahinta.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 5.6 uu ku dhuftay dalka Peru, waxaana laga dareemay guud ahaan caasimada Lima. Hay-adaha sahanka dhulka ee Mareykanka ayaa sheegtay in dhulgariirku uu ka dhacay badweynta Basifiga, xuduntiisuna waxa ay ku taalaa 23 kilomitir koonfur galbeed ee Kalow, oo ah magaalo deked ah oo galbeedka ka xigta caasimada dalkaasi ee Lima. Kooxaha gurmadka ayaa goobaha caafimaadka u qaaday dadka dhaawacmay oo qaarkood qaba dhaawacyo culus. Warkii duhur aad kala socoteen KNN waanaga inta, KNN waanaga inta, KNN waanaga.